Moodaya hadduu yahay
Oo Ogaadeen National Liberation Front.
Ururkaas hadduu yahay waa urur wadani ah, waana sida ayagu mabaadidooda ay ku qortaan. Waa urur wadani ah, islaamna ulama dagaalamaan. Dad islaam u dagaalamo litakuuna kalimatullahi alculya, dhulka haddii aad qabataan aad shareeco ilaahay ku maamusheen u dagaalamaya maaha, laakiin waa niman u dagaalamaya dhulkiina aad gaalada ka qabsateenoo kadibna mabda'a lagu maamuli doono waa mabaadi'da uun dimuqraadiyada ay dhahaanee caalamka lagu maamulee gaalnimada ah. Marka waa urur wadani ah, jihaad sharciyana ma aha, dagaalkay ku jiraanna dagaalkii muxua jihaadkii ma aha nusuustu tilmaantay, hadafkay u dagaalamayaanna shareeco islaam ha kor noqoto dhulka ha looga taliya ma aha, bal ayagoo ururayba hadda diidan yihiin shareeco islaam iyo warkeeda iyo muxuu ahay iska caddahay. Muxuu ahay odaygooda maalin dhaweed ka hadlahayo idaacadda BBC da, muxuu ahay oo lahaa urur islaami ah gobolka kama ogolin. Urur islaami ah dadan ka ogoleen diintaada ogoshaa maxay tahay? Urur islaamiya gobolka kama ogolin macnaheedu maxay tahay? Yani wax weeyaan in la kadsoomo maaha. Ururada wadaniga ah iyo kuwa qawmiga ah iyo kuwa dimuqraatiga ah hadday ku yidhaahdaan hadaf waxaan u dagaalamayaa liiclaa'i kalimatillahi, way ku khaldayaan, way ku khaldayaan. Isagaa iyo kuwa la midka aba ururo dariiq saxa ku dagaalamaya maaha. Naftu markay baxayso oo xooluhu baxayaan inay dhul keliya u baxaan sax maaha. Naftu markay baxayso oo xooluhu baxayaan waxaa loo baahan yahay inay u baxaan ilaahay raaligelintiisa, oo naftu markay dhimatana janno ay geli hadday saa ku dhimato lagu dilo, haddii kaleetana nasri iyo guul ay ku gaadhi. Laakiin naf u dhimanaysa caraan u dhimanaya oo geed baan u dhimanaya oo mabda' gaalnimo in dhulka lagu dhaqaan u dhimanahaya, dimuqraadiya iyo qashin baan soo wadaa, sidaasaanan dadka u baabi'inoon u dhimanaya, dadka ha kharribin, adiguna iskharribin. Kuwaa iyo kuwa la midka ah waa ogsoonahay wadaaddo fara badan baa wax u ururiya oo wadaaddo fara badan baa xubno ka ah. Ceeb weyn bayna aniga ila tahay adoo wadaad ah ama gabadhoo xijaaban ama qur-aan iyo sunno iyo cilmi yaqaana urur calmaaniya inaad ka noqoto xubin waxna u ururisood qaaraan u qaado, ceeb weyn waayo, naqsi weyn oon sahlanayn waayo. Masalada iyada in lagu baraarugaa loo baahan yahay. Muslimka welihiisu waa islaam, mabdi'iisuna waa islaam, tilaabadiisuna waa liiclaa'i kalimatillah, tilaabadiisa waa liiclaa'i kalimatillah. Ma aha mabaadi urur, mana aha mabaadi dhul oo keliya. Dhulku waa sax, laakiin dhulka mabda' ka weyn waa inuu jiro oo ah man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Kaa unbaa jid ilaahay haya, kelimada ilaahay inay kor noqoto oo xaqu kor noqdo oo diinta alle taliso oo baatilku hoos galo, ninkii taa u dagaalamayaa jid alla haya. Ninkaan taa ku sugnayna haba tukadee dariiqiisa iyo dagaalkiisa iyo masaxsana iyo ujeedadiisu toona. Wabillahi tawfiiq.
Ayaan dhaweytaa waxaa nimid meeshan Kismaayo, wadaaddo gobolka u dhashay oo ilaa shan dhan ayaa ii yimid. Ururkay ka hadleen, waan dhegaystay. Marka waxay iigu sawireen inuu yahay urur cilmaani oo gaala ah. Warkii bay dhamaysteen, way isu dabamareen, way isu dabamareen, way isu dabamareen. Markay warkii dhameeyeen baan su'aal: ururkan aad sheegaysaan xaguu jooga oo magacii? Magaciisa waan sheegnay den soomaadan maqlayn. Markaasaan anigu ooma aqaano cilmaani iyo gaaltoon, muslim baan u aqaanaa, ma waxay ku gaaloobeen xabashida ay la diriir? Marka waxaan qodobkaas kuma heshiinayne, bal horta ururkaas iyo waxa uu yahay baalbaaritaan dib oogu noqdo oo muxuu cilmaani ku noqday, maxaad ku gaalayseen, soo ogaada. Waxaa nimid Dobley, gabdho wadaado oo tiro badan bay habeen ii yimid.
Kolkaan wixii wacdi muxaadaraha dhamaysanay, su'aal lay weydiiyey. Waxaa li ONLF ma siin karnaa qaaraan? Waxaan dhahay bal ku celiye, maxaad ka wadaan? Qaaraan ma siin karnaa, maxaad ka wadaan? Ma fahmin. Waxaa la de saasun baan oola jeednaa, qaaraan ma siin karnaa dad muslim ahoo fiican oo jihaad ku jira miyaa ise waa dad oon cilmaaniyaho kale oo oon sadaqa ku bixin oo kale? Bas waxba badan ooma sii gelina. Waxaan qaaraanka waa la siin karaa, waa dad muslima, xabashideena la jihaadayaan, marka qaaraanka siiya. Ma siin karnaa ma ahe, inaad siisaan baa waajib idinku ayaan ku idhi. Nairobi baa nimid, gabdhahan muxaadara haddana u dhigay. Qaar baa hadhay malaha waddanka iyo qadiyadu si ay u khuseysay. Warqadaha hoosta layga soo qoray, waxaa li ONLF qaaraan ma siin karnaa? Kolkaasaa rabaa inkaan qabayn xaggaan waa laigu weydiiyey, idinku xaggeed u socotaan? ONLF qaaraan ma siin karnaadan aad uun daba wadaan, idinku maxaa tin? Ma takfiir baa tihin? Goor maxaa dadka u gaalaynaysaan? Dad muslim oo jihaad ku jira qaaraan ma siin karnaadan aad soo celcelinaysaan maxay tahay? Kuwii baan aada oola hadlay. Mushkiladu waxaa weeye, aad moodaa wadaadada waxaad yar moodaa in badan oo ayaga kamid a. Horta qaar haddii dagaalamayay oo waddankaa joogay way jiraan. Labada qolana, laba urur markay isgarab joogaanna, xiniindirir iyo waxbaa iska jira. Waxaa kaloo jira fahmi qalloocan oo xagga diinta ah, oo qofku asaga iyo ururkiisa un u arko muslim, ururada kalena mar hadduusan magac wadaad sheeganayn uusan wax toosanba u arkayn. Arrintaas waa hore ayaan dareemay, talooyin badan baan ka dhiibtay intaan Xamar hadda 10kii sane hadda u dambeeyey oo Xamar kusoo noqday. Culamo badan baan abuuray oo qadiyada waddanka xambaarta. Marka arrintaas sidii la rabayna hadda ma aha, laakiin isbedel, culamo la shaqaysa ururka la shaqaysa oo xubnaba yayna u dhaaranina qaaraankii ay bixiya oo qadiyadii taageera hadda way jiraan. Marka waxaa tala iga ah, dadka bini aadmiga waxay isku afgartaan oo wadahadal soo maha. Ganacsatadii uu ka hadlay Heelaale iyo nin kale inuu hama aqaana iyo culummadaba in shirar loo qabto, in halgankii la tuso, in ujeedada loo dagaalami loo sheego, in dareenka iyo cudurka ku jira. Waxaa laga yaabaaba ina dadkan dagaalamayo ama dad tukada ama dad diin shuqul ku leh inayna ahayn. Qaar badan waxaana ugu sheekay, waxaana war ninkan jabhadda xukuma Maxamed Cumar Cismaan meeshii lagu doortaybu wuxuu ku bilaabay kitaabka la yidhaha Suwar min Xayaati Saxaaba. Way tukadaan. Waxaana kutubta qur-aanka anaa qaar Xamar ka gaday u diray ciidanka dagaalamaya. Marka waxaa jira fahmi qalloocan oo xagga diinta ah oo ah ayagoo un dad muslim isu arka oo dadkaa kale aan muslim u arkaynin. Arrinta waa cudur guud oo dalka ka jira, Soomaaliya ka jira. Waxay u baahan tahay marka sidii loo tirtiri lahaa in laga qayb qaato, in loo xog waramo, hadafka loo dagaalamay in loo sheego, ciidanka iyo qaabka u dagaalamay iyo inay salaada tukadaan iyo inay qur-aanka iyo akhristaan. Dadkani aad bay u dhaga xidhan yihiin. Saad hadda idinku moodaysaan inay idinka warqabaan, idinkama warqabaan. Marka bal dadki inaad kulamo la yeelataan oo dagaaladii iyo cajilo laga soo duubo filmada iyo waxaa iyo ganacsatada nafseeda nafsa shay, dadkii waxaan loo yaqaano propagandada ama waxaaga badeecadaada in dicaayad loo samaysto waa nooc dagaalka ka mid a.
Marka halganku wuxuu u baahan yahay in culummada lala kulmo, wax laga dhaadhiciyo, si culummo loo helo caalamulislaami la hadasha. Waa kaalin weyn oo maqan wey. Ganacsato xoolahoodii bixisa si loo helo. Ganacsatada waxaaba laga yaaba ina arkaan waxaan inuusan jihaad ba ahayn. Marka marxalo aad soo gaarsiisid waxaan jihaad inuu yahay, soo inaad gaarsiisid maaha, waa inaad gaarsiisid. Qofku waxaan iskama fahmaya. Soomaalidu waa fadhi ku dirir, waxayna hubsanin ba iskaga sheekaysaa, dacaayad iyo been ba isku qancin, sidii bay ku tegi. Marka waxaan qabaa aniga hadda kabacdi culummada un hadda kolleyba waxbaan ka bilowno, hadda qaar Rome badan baa jira, laakiin fari kama qodna. Ganacsatada nafteeda in sidaa la yeelo oo qadiyadii dadka qadiyada in lagu soo xidho. Hadda anigana idinla hadlaya xisbi Tadaamun soomaan ahaan jirin, qaarkiin wuu ka warqabaa. Kolkaan Qabridaare joogay laba xisbi laba urur baan ahayn, anna Tadaamun baan u ordayay, ONLFna kooxdooda u ordaysa. Way naga gurbaan weynaayeenoo ciiddu waa ONLF, dameeruhu waa ONLF, riyuhu waa ONLF, wayna wareerin jireen. Annagii waxay noo sawiri dad yar ajnabi. Marka oo iska tuurkaasaa jiray, annagoon isdhexgal badan lahayn. Yaa waxaan imid 97-dii marka xabsigaan ka soo baxay halkan Nairobi baan imid. Ninaan maqlay wuu dhintay, Allah u naxariisto, Sheekh Ibrahim Geelle maa la yidhaha, Sheekh Ibrahim Cabdi Ibrahim Geelle maa la yidhaha? Maya, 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 sheekhan Garis, Cabdi Ibrahim Geelle. Meel biibitaan isugu nimid. Kolkaasaan iska ONLF bu waxu yahaa laygu yiri, ma aqaan Kenya u qaabishanaa ma Gaarisa ma aqaan, waxbaa laygu sheegay. Kolkaasaan daantaansaday oon idhi halganka dadka idinkun baa iskale, maad kala tashataan iyo sheekan ku shubay, waana meel biibitoo la fadhiyo. Hoos buu iigu dhigay. Marka waxaan la yaabanahay si wuxuu u hadlay uun qofka madaxiisa mijo u rogi. Wuu igu waday, wuu igu waday, waan isdifaac baan isidhi, intaasoo mus buu igala booday. Kolkaasaa waxaabaan arkay anigio inaan beeco galo ururkii gacanta aan dhiibtaba qarka u saaran, kuwii la socdaani war meesha haddaydan iga kicin ONLF baa noqonay gabo. Raadkii ninkaasi qalbigayga uu ku reebay anigoo yar dhaawacan oo haaf haaf ah, oo ninkaas uu wax badan qalbigayga geliyey, warqaduu ii dhiibay, shaqadiibuuba geliyeyba. Ninki meeshan Dhobley waas Cabdirasaaq oo joogay iyo wax iigu dhiibay fariimo iyo warqadii ma aqaan. Waan ka socday. Markaan Xamar tagay anaa u yeedhay san wadii yaa joogay. Hadalkii wadahadalkii aan yeelanay Sheekh Cabdi Ibraahim Geelle, taasi waxay tusaale ka tahay wadahadalku iyo isqancintu wax badan inay furi karaan. Marka dadka ha lala hadlo, culummada ha lala hadlo, ganacsatada ha lala hadlo. Dadku waxay u baahan yihiin qancin bay u baahan yihiin. Marka arrintaas dadaal badan ha laga bixiyo. Waxaad moodaa qadiyada inoo dhaxaysay iyo waxa u baahan in laga hadlay iyo waktigaan haysanay iyo inayna islahayn, laakiin hadduu Ilaahay yidhahdo laysu noolaado, marar badan ayaan isugu iman doonaa waddanka iyo taladiisa iyo wixii naga maqan saan ugu soo dari lahayn iyo wixii meeshii dhaliil ka jirto iyo sidii dhaliisha loo sixi lahaa. Insha Allah kulamo badan ayaan ka yeelan doonaa insha Allah.